Oo markaan kasoo biskoonnay awliye caabudkii kii caabudayaan leenaha waa muslim, haddana salafu saalix baan raacnaan leenaha, saxaabadii baan, saxaabadu qaraabadooda iyo tolkooda shirki uga beri noqon jireen. Annaguna tolkii iyo qaraabadiina waa wadanaa, diintoodana waan inkirayna. Markaasayna dhihi yuhuud balaayo halkaa diintu aysan u marin baa tihiin, oo usan qur-aanku u dhaafsiisnayn, halkaas iimaankooda uusan dhunta dhaafsiisnayn, masiibo ummadda lagu soo sii daayay baa tihiin buu dhihi. Annaguna waxaan leenahay markaas shirki baad ku jirtaa, laakiin walaalo muslim baa tahay, hana fogeyni, kuma fogeyneyne. Hadda maalmahan soomeedaa maqlay oo murji'ada culammadii ay dhahayso takfiirka tusbaxa leh, qabuurigaa la baryaya. Wuxuu leeyahay annagu waa daba soconnaa, waa kugu daba tukanaa, waa ku gabdhaha idinka guursanaynaa, walaalaheen baan idiin naqaanaa, maxaad noo fogey? Qaadirigii baa la baryaya. Kaasuu qaadirigu leeyahay maya, bidcoy warkaaga ma rabo. Yacni mushrigii baa la baryayaa oo la leeyahay walaalnimaan ku wadnaa. Waan irjaaga meesha u dambeysay mushrikiintii baan. Marka waa nasiib daro, nin rumaysan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa koonkan maamula oo rogroga ayaan leenaha muslim waayo, maadaama uu Soomaali yahay. Irjaa baa la yidhaha, waa cudur masiibo ah oo qaar badan ku jiro, ama jihaad ha sheegto ama daaci ha sheegto, maanta ka buuxa. Dad badan oo ka biskoodan cudurkaas oo baraa'atu min ashirki wa ahli bay sidii yihiin u qaateen. Lakum diinukum waliyadi, ahlu shirki ahlu shirki bay u yaqaanaan, muwaxidiintana ma gaalaysiiyaan. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Adugu laakiin intii aan aqaana ee shirkiga aan ku inkira ninkan isagaana i tujinaya. Masiibada ka war, ninkan maanta o dhan lahaa Jilaan waxba kuma tari karo, oo Cabdalli Cawreer waxba kuma tari karaan. Yaan leeyahay adaa iga weyn, naga bixi. Kaasuu far almaqribi ku haya. Shirki inuu ku jirana waan ogahay, oo shirki baan kala hadlayaa, isagii baana i tujinaya. Waa cudur muddo dheerna haye waay, laakiin alxamdu lilahi aan ka biskoonnay. Qaar badan baa maanta dhex jiifo culamo ismoodaya oo raba mushrikiin iyo muwaxidiin saa intay isku dhexgeliyaan inay isku hayaan. Ninkii yidhahda hala kala saaro, takfiiri khaariji iska ilaaliya, balaayo wataa, hala kala baxo. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay waa caddeeyey, wuxuu yidhi mushrig iyo muwaxid isku diin ma aha. Qul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ku dheh nebigo dadka waxaa ku tiraahdaa anugu camalkeygaan leeyahay mushrikiin, adinkuna kiinaan leedihin, isku darsan mayno. Adinkun beri baad iga tihiin waxaan samaynayo, ana kiinaan beri ka ah. Lakum diinukum waliya diin. Daaquud buu iska adeecsan yahay, waa dimuqraadi, waana muslim. Qabri buu caabudaa, awliya u yeertaa, waana muslim. Shiican waa ahlbeytku caabudaa, waana muslim. Maxaa dhacaa? Leeda wuu shahaadanayaa, yucdar buu ku dhihi. Walaa shahaadada shirkiga burburiyey yucdar ma aayad ba, ma xadiid ba? Sheeg yucdar biljahl. Shirki baa jaahilnimo loogu cudur daaraa, oo nin Ilaahay keyrkii caabudayo diin ka dhigtaa loo cudur daaraa, meelay ku taalla keena. Intaa waxaa weeye waxaan ka hadlayaa cudurkii markaa ihayey. Waan dadaalayaa oo aniga ninkan kala hadlaya shirkiga, laakiin haddana murji ah balaayo baas nagu dhegan tahay, oo asagiio saasa oon moodaya inuu xaq ku taagay inuu maaratay waa baadi, waa u aqaan, laakiin waa baadi muslima, ismana qaadanayso. Shirki buu ku jiraa, ilaah kale u caabudaa, waana muslim, sax maaha. Intaas waxaan usoo dhexgeliyey waa cudur igu jiray waagaas, waqti dambe oo dhan igu jiray, xataa aan jihaad ismoodayay, dacwo inaan wadan moodayay, irjaagaas ama saacadda dhinac kaa saaran. Laakiin alxamdulillah waagii dambe aanu ka caafimaadno. Dadka culamadaana fahmi kara waxaan sheegayo. Marka si kastaba ahaatee toobad baan ugu yeeray ninkii odaga ahaa, isagoo ay dhegeyso waana mahadsan tahay bir, laakiin wuu isxirxiray xoogaa, xaqiiqdiina wuu arkay inuu la sii wadwadana ma jeclaysan. Aad buu soo mahadsan yahay, sidiisa kale waa dadaalay, waa isoo dhaweeyey, waa ii faanfaanay xoogaa. Wuxuu yidhi waktigeeni baa la gaaray, USC baa carrada qabsan doonta, dowladdiinii kacaanka ahayd iyo Maxamed Siyaad Barre waa laga takhalusayaa. Ma khayr weeyaan ku yidhi, laakiin adinkuna amaad ka dartaan. Maya buu yidhi, waxaa weeye waddanka waa la dhisaya, dib baa loo habeynayaa, shuuciyadda laga tirtirayaa. Markaasuu sheegaya, markaas uuba soo galay Caydiid gobollada dhexuu ku jiraa un malaynaya. USC meelo badan bay dagaal ka wadaa, waa 89-kii. Marka cabaar buu asna sheegay, laakiin male naxli oo caadifad qabaliya kuma jirto, oo waxaan siyaasad Soomaaliya ka jirto u arkaa, laakiin annaga dad walaalo ah oo wada dhashay oo Soomaaliya oo go'doona oo meel foora ah degan baan isu wada aragnaa.
Bes maalintii yidhi gaari baan kugu darayaa. Maalintii labaad markii aan dhamaysanay waxaan ku yidhi waa baxayaa, marka baabuur ila raadi. Waa yahay buu yidhi. Gelinka dambe waxaan soo maray baabuur dhowra, kuwa Soomaali iyo kuwo kale, Oromo iyo maaqan dad kale ah. Nin Soomaaliya uu garanaya marka Timijilic la yidhaahdo oo gaari wanfo ah wada oo isna sacada ayuu yihi wiilkii ay qaad.